لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، ما لنا رب سوى.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaynu wadnay kitaabu nikaax, wixii aynu ka gaadhi karno inaynu duruus ahaan u akhrino. Waxaynu ka soo baxnay guriga samayntiisa iyo axkaamta ku xidhiidha, wixii Alla inaga gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Waxaynugu hadhay guriga iyo burburka sida looga ilaaliyo, iyo haddii dadku ay kala tegayaan waxa la sameeyo. Guriga iyo sida burburka looga ilaaliyo ama asbaabaha burburka keena iyo sida loo cilaajiyo, insha Allah muxaadara jirta Sheekh Maxamed Cabdi uu gelayo, markaa iyada taasaan u dhaafaya. Waxaan ka warramaynaa uun baabka ugu dambeeya markaasi oo ah talaaqa iyo dihaarka iyo wixii la mid ah. Dihaarku Soomaalidu ma aha dhaqan ay taqaano, isna waa iskaga boodaya. Waxaan ka warramayaa markaa xukmu talaaq. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey in ninka iyo gabadhu si xalaala u wada joogaan, reer iyo guri ay kawinaan ama ay sameeyaan. Reerku ama faamiligu ama caa'iladdu ama usradu, qoysku uu noqdo unugga koowaad ee bulshadu leeday. Yacni bulshada islaamiga ahi waa unugyo isu tegey oo reere isu tegey ka kooban. Haddii reerka la ilaaliyo, bulshadaasi waa bulsho dhismaysa oo meeshii loogu talagalay ku socota. Burbure arooska sameeye, kan sameeye, meherka iyo wax lagu daraba, meherkana ha iska dayso, kharashkiina waxaa celisa haddaad tidhaahdo, waa xataa wax la garan karo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markaa wuxuu ku yidhi, asal ahaan ma bannaana gabadhu inay iska dalbato talaaq iyadoo waxay ka cabsanaysaa aanay jirin. Ayuma imra'atin sa'alat zawjaha talaaq, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay, gabadh kasta oo ninkeeda furis weydiisata min hayri ba'sin, wax dhibi iyadoo aanay jirin, fa xaraamun calayha raa'ixatu aljanna, jannada ma uriso udugeeda baa nebigu yidhi, inay gasho daaye ma uriso. Idan gabadhu markay wax yaro shuftaba inay tiraa war waraaqdaydiisii ma bannaana. Haddayse diinteeda u cabsato, gabadha tani wax kale kamay hadal, waxay ka warrantay inay xuquuqdii gudi weydo, diin ahaan bay leedahay inaan ku cadaab mutaabaan ka baqayaa. Haddii ay saasi jirto oo wax sababoo keenaya ay jirto, falaa junaaxa calayhina fiima iftadat, waa ka Qur-aanku tilmaamaya inaan dembi korkooda ahayn wixii ay isku furato, wixii gabadhu markaasi ay isku furato inaan dembi korkeeda ahayn. Raggana waxaa looga digay cadlu nisaa, dumarka